Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed waxay kasoo saartay markab Jimcihii lasoo dhaafay ay ku qabatay xeebaha Bareeda ee gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Markabkan oo lagu magacaabiyey Sea World, sidoo kalena laga lahaa dowladda Turkiga, ayaa waxa uu waday hub iyo saanad military. Waxa uu gacanta u galay ciidamada maamulka Puntland ee xeebaha, ilaalaha xeebaha ee loo yaqaana PMPF, iyagoo ugu dambeyna kusoo xiray dekada Boosaaso. Dhinaca kale, maalmo laisla dhex marayay hubkan iyo sidoo kale waxay dowladda federaalk Soomaaliya uga aamusan tahay dhacdadan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa war aan kasoo saarin maalmahaasi ay gacanta ku haysay. Hase ahaatee, ugu dambeyn xalay ayay war-saxaafadeed kusoo saartay, iyadoo ku sheegtay in markabkan xumuulka ahaa ee laga lahaa dalka Turkiga, sidoo kalena waday saanad iyo hub military oo aada u fara badan, ay ugu dambeyn muddo 2 maalmood ah xeebaha Bareeda si sharci darro ah uu ku joogay, amar la-aan iyo caawimaad la-aan iyo sidoo kale ogeysiin la-aan xeebaha maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay in adduunka 1982-dii xeerka Qaramada Midoobey ee badaha ay saxiixeen ay ahayd in xeebo dal uu leeyahay aan si sharci darro ah lagu geli karin ogeysiis la-aan, iyadoo taasi laga duulaya. Dhinaca kalena, markabkan xumuulka ah ee Sea World uu ku xadgudbay xeerka badaha adduunka, isagoo muddo 2 maalmood ku dhow uu ku sugnaa xeebaha Bareeda ee maamulkaasi Puntland. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xiriir qoto dheer lahaa oo soo bilowday sanadii 2010-ka, taasoo dowladda Turkiga si cad ay u garab istaagtay dowladda federaalk Soomaaliya, caawimaad militari iyo sidoo kale dhisidda ciidamada qaranka iyo sidoo kale saanada militari intaba qeyb lixaada ka qaadatay, ayaa dhinaca kale dadka waxay ka faalooda siyaasadda waxa ay tibaaxayaan inay dharbaaxo weyn ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama hubkii loo soo waday ay shacab qaarkood gacanta u galay, iyadoo degmada Caluula meel u dhow dad shacab ah ay ku bililiqaysteen qoryihii fududaa ee saarnaa markabkaasi. Si kastaba ahaatee, dowladda Puntland ayaa weli waxa aysan tibaaxin go-aanka rasmiga ah ee ay ka gaarayso hubkan iyo sidoo kale dabaabadahan faraha badan leh ee saaran markabka, oo sheegtay dhinaca kalena in lagu xadgudbay maamulka Puntland iyo guud ahaanba biyaha maamulkaasi iyo xeebaha maamulka Puntland. Dowladda Turkiga oo qadka telefoonka kula xiriirtay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale u sheegtay inuu si deg deg ah madaxweynaha u sii daayo maamulkaasi Puntland markabkaasi Sea World. Hase ahaatee, weli lama sheegin hubkii iyo saanadii saarneed halka ay ku dambeyn doonaan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.